Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la kordhiyey bandowgii habeen iyo maalinka ah ee saarnaa xaafadda Soomaalida ee Islii 6da bisha ilaa 6da bisha soo socota ee Juun. Wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa ku dhawaaqay go-aanka ay dowladda soo saartay ee kordhinta bandowgaasi lagu soo kordhiyey xaafadda Soomaalida degta ee Islii.
Announces and directs as follows. A is an extension.
Si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus, guddiga qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa go'aamiyey inuu sii jiro bandowgii saarnaa xaafadda Islii iyo xaafadda Old Town ee magaalada Mombasa ilaa iyo maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha lixaad 2020.
Town Mombasa until the 6th of June 2020.
Maqaayadaha, dukaamada iyo sidoo kale suuqyadu waa inay xirnaadaan ilaa 6da bisha soo socota. Go-aankan waxaan ku gaarnay si aan xaafadahaas looga helin ama uu ku yaraadaba kiisaska xanuunka coronavirus.
The 6th of June 2020. This, ladies and gentlemen, is essentially to keep the areas you contained so that in the next few days we can finally bring.